Waxaa magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey shirkii One Health oo muddo 3 maalmood ah socday, kaas oo ay ka qaybgalayeen xeeldheerayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socda 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, hay-ado caalamiya, kuwa maxaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday Somaliland. Shirkan oo ay qabsoomidiisa iska kaashadeen Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo midayn lahaa caafimaadka dadka, deegaanka iyo xayawaanka oo guud ahaantood saameyn ku leh nolosha aadamaha. Waxaana xidhitaanka shirkani ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu sheegay:
There is no resting place for us. If politicians don't listen to us, we have to repeat and repeat and repeat until unless we have a clear vision and clear picture for the progress of our society. I conclude my remarks by thanking everybody, including the organizers who have worked day and night, and we thank you very much.
Mas-uul ka socday Jaamacadda Addis Ababa oo isaguna halkaasi ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha ayaa waxa uu sheegay:
Now this is an opportunity for us to pull our efforts together, and therefore Amoud University has taken this initiative. Now it's up to us all to put it on ground and show as a case, as a success for the rest of Africa.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Somaliland ee dhanka wadahadalada, ayaa iyaduna shirkaasi ka hadashay.
With that responsibility that I have been assigned as a former minister of Somaliland, I would like to declare and congratulate those who have been supporting us and close this very important conference.
Waxyaabaha la isla gartay inuu kasoo baxo shirka waxaa ka mid ahaa in la isla gartay qodobka koowaad in loo bixiyo magaalada runtii martigelisay oo la yidhi Borama Declaration of Horn of Africa University for One Health Initiative, yacni inuu initiativekani ama bilowga midaynta xanuunada bini aadanka iyo xoolaha iyo deegaanku in loogu magac daro in halkan axdigii Borama ee midaynta caafimaadka ee wadamada jaamacadaha ee Geeska Africa ay ku heshiiyaan ay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaan iyadna ka maqnayn in kor u qaadista wax la yidhaahdo South South collaborationska ama wadamada isxiga in kor loo qaado oo waxyaaba badan oo hoos imanaya arrinkaa ee laga hadlo, oo jaamacaduhu inay sameeyaan khibrad wadaag, inay sameeyaan aqoon wadaag, inay sameeyaan cilmi baadhista, inay wadaagaan iyo inay resourceka yaray hayaan ay isku ogolaadaan. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday in 3 bilood ka bacdi jaamacaduhu ay samayn doonaan maxaadanay secretariat ama guddi maamusha ay dib u dooran doonaan si official ah. Iminkana inta ka horeysa si kumeel gaara ay Jaamacadda Camuudi ay u doorteen inay hawshaa ay sii wado. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo iyadna ka soo baxday in xidhiidhkan uu noqdo mid joogto ah oo ah maxaadanay guddi technical ah ee loo saaray oo jaamacadaha ka wada socda oo ka shaqeeya arrintan oo maxaadanay hawshanna aan maadaragtay loo kala harin. Sidoo kale waxaa ka soo baxday in uuna noqon kulankani markiisii koobaad, laakiin ay 3 bilood ka bacdi la go'aamin doono xilliga uu kasoo bax, xilliga mar labaad hadday noqoto sanad iyo xilliga dambe ee la kulmayo inuu ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxday in kor loo qaado arrimaha deegaanka iyo maadaragtay wax ka qabashada deegaanka ee xagga wacyiga iyo in udoodidda in deegaanka iyo xoolaha iyo caafimaadku in la mideeyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa ka soo baxday jaamacaduhu inay khibradda ay dhaamaan ay isku haneeyaan oo ay isku bogaadiyaan oo si bilaasha ay maadaragtay wax uga soo wada qabtaan. Waxa meesha aan ka maqnayn in iyada laftigeedu international communitygu in lala wadaago reportka iyo communiquega guud isagoo qoraala, si saaxiibo badan oo waxaan ka shaqeeya loogu bandhiga arrinkan oo runtii iyaga laftigoogu mandaqada iyo Geeska Africaba ka shaqeeya sidii wax layskala qaban lahaa, qodobada layskala qabanayana runtii lasii fudeydiyey. Ugu dambeyntii shirka waxay si midaysan ay cod midaysan ay ugu mahad celinayaan runtii waddanka Somaliland Iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen magaalada oo runtii, maad aragtay, martida intan leeg ay qaabishay, marka laga yimaado Jaamacadda Camuud oo iyadu lahayd initiative-kan iyo, maad aragtay, hal abuurkan isaga ah inuu hirgalo, oo ay iska kaashanayeen Jaamacadda Liverpool marka la yidhaahdo xagga fanka iyo waxyaabaha ku baxay. Runtii waxaan kusoo xidhi karaa in jaamacadu iyagoo hilow isku qaba oo doonaya inay wax wada qabsadaan oo shirkaasi uu kusoo idlaaday, oo weji furan iyo, maad aragtay, qalbi fiican iyo in lalahaa in lala'aa in laysu keeno un la wada muujiyey meesha, dadkuna hilow ay isku qabeen. Marka waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ujeeddadii shirka in, maad aragtay, sideeda loo gaadhay, oo wixii la filanayay inay kasoo baxeen ay kasoo baxeen, iyo weliba inay dheer tahay in hami badan iyo farxad badan ay isku qabaan jaamacadaha geesku inay ka wada shaqeeyaan wixii mustaqbalkooga ku aadan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.